Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Coodanle ka tirsan degmada Qorilugud ayaa waxaa soo kormeeray islamarkaana booqday Nuur Cabdi Jaamac oo ka mid ah qurbajoogga degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo deegaanka Coodanle, islamarkaana ahaa samafalihii hirgeliyey xaruntan caafimaad ee deegaanka Coodanle, taasi oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen inay helaan xarun caafimaad. Waxaana xarunta caafimaadka ee deegaanka Coodanle ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaadka ee deegaanka Coodanle, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Coodanle, kuwaasi oo uga mahadnaqay sida uu u garab taagan yahay dadkiisa, islamarkaana waxay baaq u direen inay ku daydaan qurbajooga kale deegaanadan ka soo jeeda, iyagoo bogaadiyey islamarkaana u mahad celiyey Nuur Cabdi Jaamac iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adda World Vision. Sidoo kale waxaa halkaasi gebagabadii ka hadlay Nuur Cabdi Jaamac Cali, waxaana uu la dardaarmay dadka deegaanka iyo sidoo kale shaqaalaha xarunta caafimaadka ee gacanta ku haya xarunta caafimaadka ee deegaankaasi, isagoona u mahad celiyey shaqaalaha iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan kusoo dhaweyneynaa Nuur Cabdi Jaamac oo ah samafalihii ku deeqay xanaanada Coodanle si shaqsiyana, isagoo $60,000 geliyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaa weeye xanaanadii uu dhisay oo shaqeyneysa. Xanaanadan waxaa la furay 2021-ka bishii 10aad 18-keedii. Ilaa maanta, ilaa maalintii la furay, dadka ka faa'iideystay 10,000 oo qof kama yara, oo dhallaan iyo hooyo umula iyo mid uur leh, mid adhaxda ku sida iyo mid uurka ku sidaba. Waxaan ku dhahay qof yar, qof weyn, keliya ta xanaano keliya uma aha deegaankan. Waxay u tahay xanaano, waxay u tahay dhakhtar, waxay u tahay farmasi, nooc walba iyadaa u ah. Muddadaa ay furan tahay faa'iidada laga helay waxa weeye faa'iida aan lasoo koobi karin. Hooyada halkaa laga qaado ee la qabadsiiyo Burco, waxa weeye mararka qaar bay naftu kaga bixi jirtay jidka, ama iyadoo magaalada joogtaba ayay dhiigbax u dhiman jirtay. Haddii aan la helin goobtan caafimaad, waxa weeye shaqaalaha iyo adeega kalena wuu adkaan lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meeshii waa la munaafacaadsaday, way shaqaysay, deegaanku waa kuu duceeyey. Maxaan ku dhahdaa, midaan ku aqooniyo mid kaleba, waxa weeye dee ajarna waad ka helaysaa, aakhiraad ka helaysaa xagga Ilaahay, ifkana magac baad ku heshay.
Nuur Cabdi Jaamac oo mudanihii xanaanadan isagu sameeyey ah, waxa weeye Nuur tacabkiisii maanta horta waa la hayaa. Nuurow, marka ugu horeysa xanaanadii aada samaysay wasaaradda horumarinta caafimaadku way qaabishay, waana ka shaqaysaa, si wanaagsanna waa uga shaqaysaa. Adiguna sharaf iyo mudnaan ayaad ku mahadsan tahay xanaanada aada u samaysay magaalada Coodanle. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa Coodanle kuugu mahadnaqaya, Ilaah baa mahad u sugnaantay kuugu mahadnaqaya. Waxa weeye 16 qof baa maanta ka shaqeeya, ku mushahar qaata, sababtoodana adiga ayaa lahaa. Waxa weeye Ilaahay waa kuu guuliyey. Waxa weeye 500 oo qof oo reer miyi iyo reer magaalba isugu jira yaa maanta quudin ka qaata, oo dawada ka qaata, oo boorashka ka qaata, oo ka qaata wax kasta ka qaata, oo lagu daweeyaa. Waxaanu kaga raysanay qofka gabadha umusha markaa fooli qabato, waxaanu ula carari jirtay Burcaanu ula carari jiray, ama jidkay kusoo go'i jirtay, ama waxa weeye Burcaasaa lagu gaadhsiin jiray. Maanta waxaanu nasiib u yeelanay oo nasiibka waxa weeye uu sharafteeda iyo milgaheedaba uu iska leeyahay Nuur Cabdi Jaamac. Halkaasaanu keennaa gabadhii maaragtay, hadday uur yeelato iyo hadday xanuunsato iyo hadday wax kasta, dhallaanka nafaqadu ka dhammaato halkaasaanu keennaa, ka xanuunsada halkaasaanu keennaa. Waxa weeye maanta Coodanle wuxuu noqday, wuxuu leeyahay xanaanada dhakhtar buuraa buu leeyahay. Dhakhtarkana Nuur Cabdi Jaamac ayaa u sabab ahaa. Waxa weeye Nuurow, adigu marka ugu horeysa waxa weeye waxaa kugu filan maanta, waxaa kugu filan oo sharaf kuu ah, waxa weeye way midho dhashay xanaanadii aada samaysay ee aada dhistay.
Ee markaad dhammaysay aad ku wareejisay deegaanka, tidhi deegaankaa leh. Waxa weeye anigoo magacayga iyo magaca deegaankaba ku hadlayo haydhkii magaalada ah, 100% baanu kaaga mahad celinaa. Dadka reer Coodanlana mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaaba waa kaaga mahad celinaya. Wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay way ku mahadsan tahay. Isuduwaha gobolka Togdheer wuu ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee shaqaalaha uu qaabilay, ee shaqaalaha u soo ururiyey, ee shaqaalaha u liisteeyey, ee shaqaalaha u dirtay. Wuu ku mahadsan yahay, 100% buu ku mahadsan yahay. Halkan waxaan uga mahad celinaya hay'adda World Vision baan uga mahad celinaya oo 10 bilood qaabishay xanaanada. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya xanaanada ay u qaabishay 10-ka bilood. Waa ku mahadsantiin baan leeyahay, 100% baa ku mahadsantiin. Walaalayaal, noo soo kordhiya.
Waxaan u sheegayaa Nuur in tacabkaagii hirgalay oo shaqeeyey oo loo aayay inaan qof dumaroo umusho dhiig baxaysa wax iigu mudo markaan waayey ay igu kaliiftay afka inaan ka siiyo dhiig joojinta. Maantana 16 qof oo waxbartay oo caafimaadka bartay oo dhakhaatiira yaa jooga. Guri kasta oo Coodan la'ana halkiisaa loogu adeegaa. Adeegaa ballaaran iyo faa'iidada intaa leeg, hadday qofkii umulayay tahay iyo haddii kii nabarku gaadhay ay tahay iyo haddii kii xanuun ku dhacay ay tahay iyo hadday kii nafaqada daraa tahay, adeegga intaa leeg ee ballaaran waxaa isku koobsaday oo isu keenay waa tacabkii Nuur Cabdi Jaamac Cali weeye. Haddaan goobtan la dhisin, wax iman lahaa iyo wax shaqayn lahaa toona ma jiraan. Waa kuu mahad celinaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyaan ku leenahay adiga iyo waalidkaa iyo wareysadaadaba Allah ha barakeeyo.
Farxad bay maanta ii tahay inaan imaado, soo booqdo, indhahayga ku arko xanaanadii Coodanle ee muddada 2da sannadood ku dhow shaqaynaysay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aad iyo aad iyo aad mahadnaq gaara aan u celinayaa dadka reer Coodanle siday noo soo dhaweeyeen, gacanta wax noola qabteen, haydhka guddida, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Jarkunabane abtigay. Marnaba ma ilaawaayo meerka Qorlugud, marnaba ma ilaawaayo sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee aad riyadaydii runtii aad dhinac giddigan iskay garab taagteen. Bulshada reer Coodanle iyo nawaaxigeeda dadkii ku noolaa ee kasoo qayb galay iminkana isticmaala, waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyo. Mar kale mahadnaq gaara oo aan marnaba ilaaweyn waxaan iyadana iyakanoo celinaya dhalinyartii markii aanu meesha bilownay u dhalatay deegaanka, Burco iga soo raacday, ila dhaxday, ila dib jirtay, Ilaahay hortii u shaqaynaysay, aniguna aanan waxba siinin, deegaankooda ka damqaday. Dhalinyartaas oo ahayd inama iyo hablaba iskugu jira. Run ahaantii marka aan xasuusto, wallaahi waxaan idhahdaa tacabkii waalidkiin uu idin geliyey dadaalka badan idinla soo maray, maxaa la yidhaahdaa, midhaheedii waalidkii kusoo tabcay midhaheedii waa kuwaas weeye. Wax soo bartay, iyagiina wixii ay soo barteen deegaankoodii iyo halkii ay u dhasheen iyo dadkoodii tacabkoodii ku celiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar kastaba idinku mahadnaq celinayaa. Shaqo fiican baa qabateen. Inanka iminka jooga, isuduwaha cusub, isaguna aan har iyo habeen dul taagan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahadnaq gaara u celinayaa hay'adihii u kala dambeeyey.
Ayaa le Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanka Coodanle.